Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari ku sugnaa: lam yakun inabiyu yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaawiir ilaa naqada. Guriga marka uu nebigu ku arko wax sawira leh, wuu jeexjeexi jiray ama wuu kala tuuri jiro o wuu kala jebin jiray. Ilaa wixii munkareed awood u leedahay gacantaa wax lagaga qabtaa. Shaygani hadduu yahay wax dembi ah oo ehelkaagu uu samaynayo oo adigu aad fulintii leedood gacanta wax kaga qaban karto, gacantaa wax laga qabtaa. Xaaskuna markay aragto xumaan inuu ninkeedu u diidan yahay, ma aha inay iska cadhaysiiso, ma aha inay la murato, waa inay dulqaadataa, ay tidhaahdaa: "Raalli haw, anaa gafay, sharcigaa diiday, wixii sharcigu diiday facala ra'si waalcayn, aniguna waan ogolahay. Kol hadduu shaygaa sharcigu diiday, aniguna waan ogola, waa qaldamee, raalli haw," waa inay tidhaahdo oo diintu ay noqoto tayna xidhaysa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: "Laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suwar." Guri ay lagu hayo ama sawira yaallaan ma soo gasho malaa'igtu. Malaa'igtu way kala duwan tahaye, malaa'igtani waxa weeye malaa'igtii naxariista iyo raxmadda. Malaa'igta wax qoraysaa marnaba ay naga hadhaan. Haddaba gurigii haddii aanay soo gelayn, inay ka hadheen oy ka joogeen malaa'igtii naxariista la soo degaysay, dee maxaad faa'iidee? Waa khasaare, waa khasaare. Ayga oo kale, bahalka la yidhaahdo ayga oo gaaladu ay ku ibtilaysan yihiin, kaga dayan mayna. Dadka qaarkood baa iyagoo ilbax ilbax iska dhigayo gaalka isu egeysiinaya ayay ama ay jiidanayaan ama aqalka ku haystaan ama la saaxiibaan inay si ay gaal ugu dhowaadaan. Sharcigeennu wuu diiday. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ay meelihii la oggolaaday aana meel aan ahay ada haysataa inuu ajarkaagii qiraad iyo qiraadaan laga jarayo oo kolba qaybi sii go'ayso cibaadadaada iyo khayrka aada shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa sadaqa aad bixisay inaad ajarkeedaba ku weydo ay guriga kugu xidhan. Saddex jeerunbaa ayga la ogol yahayoo markuu xoolaha ku ilaalinayo ama lagu ugaadhsanayo ama beerta uu ku ilaalinayo, laakiin aqalkii iyo geydhkiibar iyo waashmaan inuu kuu noqdo midna lama ogola. Waxyaabahaynu walaalayaal u baahan nahay gurigeennu inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah tarbiyada carruurta. Tarbiyada carruurta. Carruurtu waa aayaheenni, waa mustaqbalkeenni, waa kuwa waa cibrigeennii oo dheeraaday. U fiirso cibrigaagii oo Ilaahay sii kala jiiday, oo cibrigaagu inuu dheeraadaabaa fursad laguu siiyey markaad carruur dhashay, oo way kugu abtirsanayaan shan awow, lix awow, 10 awow, magacaagii baa mar walba soconaya. Waa ina hebel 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 baa la leeyahay, ama waa ina heblaayaa la leeyahay, ama waa ba heblaayo. Hooyadiina waa lagu abtirsadaa, dee dhinaca kolkaad eegto aabbihiina waa lagu abtirsadaa. Marka inta carruuri joogto magacaagii wuu joogaa, intay carruuri jirto ducadii way joogtaa, camalkaagii baa kuu soconaya, sharaftaadii baad leedahay. Marka aayaheenna iyo mustaqbalkeennu carruurtaasuu ku xidhan yahay. Haddaynaan cuud iyo xoolaba dhaqin, laakiin carruurta aynu dhaqno oo si fiican u rabayno oo diintooda iyo akhlaaqdooda aynu u ilaalino, dad fiican oo alla yaqaana ay ka dhigno, khasaare ma joogno. Waxaa muhiimahu lacagteenna iyo xooggeenna iyo fikirkeenna, wiilal iyo gabdhaba, inaynu ubadka ku bixinno. Markaynu dad diin leh oo toosan oo ammaano leh oo aqoon leh soo saarno, ummaddeennana waxbaynu u tarnay, caalamkana waxbaynu u tarnay, qoyskeenniina waxbaynu u tarnay. Adduunyada aad sheegaysana iyagaa dhisan doona ha dhowto. Dad la hel yaaba duunyo la hel. Haddii dad wanaagsan la helo, duunyada iyagaa sameeya dadku, diintana iyagaa sameeya, dalkana iyagaa abuura oo hagaajiya macnaha. Haddii dadku kaa xumaado oo xoolaha aada isku daydo inaad daara dhisto oo duunyo samayso oo carruurta aad maalgelin weydo ood lacagta u quri weydo ay ku baran lahaayeen Qur-aanka iyo diinta iyo cilmiga, ood dhinacaa ku qurxin weydaad daara qurxisoona dadka qurxinin, waxaa hubaala daaraha inay iibsan doonaan, daaraha way isku dili doonaan. Duunyadaa aad maalgeliseed xoolaha ku bixiseed iyaga ka hakratay, way dhacday inay isku dilaan oo ay iibsadaan, oo aad dadna weydo, duunyana weydo, ajarna weydo. Marka ta u horeysaa waxa weeye rabaayadda, tarbiyada carruurta la siinayo ee aabba iyo hooyo ay isu kaashanayaan. Waa ta wax lagu badbaadin karo. Ilaahay baa badbaadada haya.
Laakiin adduun iyo aakhiraba badbaadadii sabab bay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara ilaa aakhiri alaaya. Dadkii mu'miniintaha buu Ilaahay u yeedho, wuxuu leeyahy naftiina iyo ehelkiinaba naar ka nabadgeliya. Ehelkeenna waxa u horeeya ubadkeenna ayaa ugu soo horeeya. Ubadka haddaynu si fiican u korino, wax kale iska daayo, kaydkeenna aakhiro ayaa ku xidhan. Kaydkeenna aakhiro inagoo dhimanay ayaa hadiyada inaga soo dabadiraya, kaydna waa inoo dhigaya, waa kuwa inoo soo ducaynaya, waa kuwa sadaqada bixinaya, waa kuwa waqafka inoo dhisaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid sugan oo Axmed ku sugan uu kitaabkiisa uu ku soo saaray, wuxuu nebigu yihi: ina Allaha caza wajalla la yarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna. Qofka wanaagsane jannada galay Ilaahay darajuu jannada kor ugu qaadaya, darajooyinkiisaa la badinaya oo la kordhinaya, darajadana uu ka tegayaa mid sarraysa ayuu sii baxayaa. Fayaquulu: yaa rab, annaa lii haada? Fayaquulu: biistikfaari waladika lak. Ilaahay oo darajada kolkii hore mamaan haynine, maxaan ku helay? Halkeen ka helay? Markaa Ilaahayna waxa uu leeyahay ubadkaagii ayaa istikfaar Ilaahay kuu soo weydiiyey, ubadkiibaa kuu soo duceeyey, ducadii carruurta kuu duceeyeen. Maxaa lacagee kaaga baxaya? Maxaa xoolee kaaga baxaya? Haddaad markaad sujuudsantahay ducada ku darta waalidka, oo salaatuleylka markaad Ilaahay baraysa aad ku darto, oo marka aad salaada ka baxda aad ku darto waalidka, wax kharashii kaagama bixin, wax lacagina kaagama bixin. Waana fadliga u weyn iyo ajriga u weyna waalidku helayo ducada waalidka, aw waladu saalixu yadcuu lahu. Laakiin yaa laga heli karaa kaa? Waxaa laga heli karaa walad baariya, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, oo waalidkiisii dhintay xusuusan, ka noolna xusuusan. Markuu ilmo miyir qaban yahay buu ku xusuusan karaa, hadduu mid wareersan yahay kuma xusuusan doono. Gurigeen walaalayaal, xaawaley dumarow, idinkaa guryaha gacanta ku haya, ammaanadaa inoo haya. Waxyaabaha gurigeennu u baahan yahay waxaa ka mid a in aan la soo gelinin dadaan wanaagsanayn, ama ehelka ha ahaadeen, ama asxaab ha ahaadeen, ama ummad shisheeye ha ahaadeen. Xaafadda in loo soo daayo maaha, in la keeno maaha cid walba. Cidda guriga imanaysa waa inay ka wada tashadaan, ay wada ogyihiin ninka iyo xaasku. Guryaheenna la isweydaaranayo ee dig iyo demta u lahaayee dadkuba inagu haysto ee ku qabso ku qadimay sida arrinku uu yahay, sax maaha, sax maaha. Ee waxa weye guriga yaa imanaya, guriga yaa ka sheekaynaya, guriga yaa wax ka cunaya, guriga yaa u hoyanaya, waa inay heshiis ku yihiin. Haddii kale guryuhu sababahay ku dimaan bay ka mid tahay. Qof caasiya ama diradiraalo ah ama xumaan la socda ama tusaale xuna oo carruurta iyo xaaska tusaale xun u ah inuu guriga yimaadaba maaha. Guryaheenna marar badan waxaa dumiyaa dad ehel iyo asxaaba oo isku dira ninka iyo xaaska, oo intay saa isha u mariyaan gurigii ayaa waxay odhanaysaa naaheblaayo oo gurigaagu dee waabuu busaarasay oo waa basiiraysan yahay, annaga kaayagu waabuu nuuraya, alaabtii waabaanu iska bedelaybe, oo odaygu sawka lacagta haya oo muxuu kaa xaasidayaa? Irbad suna bay ka taagtay. Odaygii unbay adhowto imanaya oo iyaduna afkaabay buuraysaa, way ku qarxaysaa. Goodhowta isaguna wuxuu leeyahy maxaa ku helay? Dee waxbaba namaad siin, reer hebelba intanoo kale ma haystaa, way ka wanaagsan yihiin. Markaasuu isaguna odhanayaa dee hebelkaad sheegaysa orad u tag, waaba la isnacdalaya, dagaal baaba bilaabmay. Yaab dagaalka sameeyey? Tii irbadda ka taagtay islaantan, tii sunaysa irbaddan ka taagtay ayaa waxaa samaysay. Laakiin gabadha caqliga badani waxay leedahay heblaayo, dadka Ilaahay ma simina, haddaad adugu waxaa haysato Ilaahay ugu mahadnaq, annaguna ninkayga intanaan ku jeceloon ku kalsoonahay, walaal dadka la yskuma dire, khayr Allaha siiye, ha ku siiyo, dembi baad gashae ka toobadkeen. Gabadha caqliga badani waa ta saa ugu jawaabaysa, ama ehel haata ama asxaabta haatee, dareerka saa isugu diraysa. Waxa loo wada nool yahayna maaha alaab yar iyo anfac yaroo la haystee, diin iyo iimaaniyo dadnimaa lagu wada socdaa. Ninkaaga hadduu yahay qof qiyam leh oo akhlaaq leh oo adig iyo ubadkaba ku ilaalinaya, adduunku kolba waa intuu kuu helo, kolba waa intii la isla garto, kolba waa intii ku anfacaysa. Marka guryo badan waxaa dumiya dad iska soo maray. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Nebigu wuxuu leeyahy raashinkaaga yuu cunin qof alla ka cabsada mooye qof kale.
Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya muuminan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Nebi Nuux wuu ducaynayaayo, wuxuu leeyahay: Rabbi ow dembigayga dhaaf oo kii waalidkay dhaaf iyo ciddii gurigayga soo gashee mu'mina. Cidda gurigayga soo geli kartaa waa qof iimaan leh oo xishoonaya oo alla yaqaana. Marka arrintaasina fasaad badan bay keentaaye. Xuquuqdu ninku xaaska ku leeyahayna waxaa ka mid ah ciddii uu u garan waayo guriga ee fitno abuuraysa ama caruurta ama xagga xaaska ama ceeb usoo jiidaysa, markuu idhaahda inaga daa heblaayoy, waa inay ogolaataa iyadu oo qofkaa laga doodaa oo aanay odhanin ehelkayga iyo asxaabtaydaa diidaysaaye aniguba dhaqaajiyey. Oo si aynu sheegayno dee qofkii mar hadduu shar la socdo raalli laga noqon maayo. Iyadoo dadka la ururinaya aqaaribtii ehelka, haddana waxaa jira meelo laba taabtaana, mee khadad cascas oo aan la geli karin baa jira oo aan la taaban karin. Waxyaabaha laga maarmaankaa waxaa ka mid ah, waa arrin kollay ku jahaysan ee raggay ku jahaysan tahay, dumarkuna dee way kula talin doonaane, inuu ninku siiyo wakti aqalkiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisa, oo aanu noqonin mid fadhi ku dirir ah ama bannaanada iska wareega, laakiin waa inay wakhtigii uu rabayn lahaa iyo wakhtiguu waxbari lahaa iyo wakhtiguu la cibaadaysan lahaa iyo wakhtiguu la doodi lahaa ee arrimaha qoyska laga wada hadli lahaa, wakhti waa inuu siiyaa. Dabcan dee lugtuu kama xidhnaanayo, ag fadhii maayo, laakiin waa in wakhtigii ay ehelku qaadan lahayn la siiyaa. Barnaamijkaana Nebiyullaahi Moxamed rasuulkii ummadda inoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, waana waxyaabaha gurigeenna laga doonayo. Inna linafsika calayka xaqan walisawjika calayka xaqa. Cid waliba xaq bay leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad u raaxaysa buu nebigu, xaaskuna xaq bay leedahay, ubadkuna xaq bay ayay leeyihin. Xataa qofka daacigee dadka wacdiyaya waanuu wakhti siiyaa ubadka, oo haddii uu dhiso ummadda oo uu dadka wax u qabto oo ubadkiina uu ilaawo, dee intii uu ka bilaabi lahaa ayaa markaa dayacantay ee isaga mas-uuliyadda koobaad ay ka saarayd. Markaa dadka ganacsatada, madaxda, culimada, dadka ama uu socodku ku badan yahay ama mashquulku uu ku badan yahay, waxa mudan wakhti inay siiyaan ubadkiiyo oorida. Haddii kale waxaa dhici doona inay cid kale casharo u dhigto oo cid kale ay la saaxiibto oo cid kale ay qalad fahamsiiso oo cid kale ay tababarto, isaguna uu ku ceebaysnaado. Guryaha waxyaabaha habboon waxaa ka mida gurigeenna in loo ilaalinayo qofka shaqaalaha in la iska ilaaliyo isagana. Qofka shaqaalaha ah waa inuu yahay qof aan shar horseedayn oo ubadka iyo aqalka iyo oorida iyo aadaabta aan wax u dhimayn qofka shaqaalaha ah. Dadka qaarkood baa qof shaqaalo gaala keensada, kadibna sidaas caruurtii ku xumeeya ama xaaskii ku xumeeya ama rabaayadii ku xumeeya. Qofkani waa qof kulaasimsan ama meeshii dadkii lama huraankaabuu ku jiraa qofkii shaqaalaha ahaa. Marka waa in qofkan sharkiisa laga aamiya, xagga cawrada looga aamin yahay, dhaqan xumo caruurta uu baro, diinta uu ka kharaabiyo. Marka qadiyadaasi ii shaqee iyo keebaa ii adeeg iyo keebaa ii dhaga nugul arrintu maaha keliya. Waxbaynu rabaynaynaa, dad baa dadka ku dayanaya yaryaroo bilaa caqli oo meesha inoo jooga. Marka kuwaasaynu ilaalinaya. Hadduu qofkii qof kristana meesha keensado ama qof cawaama oo dabeetana ilmihii yaraa uu baro waxaan diin ahayn, ama filimada Tom Jerryga iyo wuxuu u siraadayaa wixii liitee gaalnimo laga kasbanayo, intaad maqan tahayba balaayo kale ku shubaya, haddaa waxbaad ku shubaysaa isna uu kasii shubaya. Arrintaas yaraa arrimaha dhibaatada badan ayay ka mid yihiin. Ragga qaarkood baa laga yaabaa guryahooda inuu ka shaqeeyo nin ajinabiya oo ka xaaraana, inuu xaaskiisa soo dhex fadhiisto ayaa dhici karta, yaanay badnaanina way dhici kartaa. Arrintaasi sharcigu ma ogolaa. Guriga waxaa soo geli karaa ninka iyo maxaarimta, ciddii aan iyada gayaan u ahayn. Laakiin qofka ajinabiga ah ee markaa gurigii ooridii la iskaga tegaya khulwo isla gelayaan waa mamnuuc arrintaas. Nebiguna wuxuu xusayaa calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu guriga shaydaanku kusoo galay inay ka mid tahay. Nin iyo gabadhi hadday isla gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya. Way dhacday dadka qaarkooda sidaa sine iyo ceeb ku sameeyey. Marka ruuxa dumara waxaa la doonaya inay ilaaliso khayrada ninkeeda. Ninkeedu wuxuu ka hinaasayo ee uu ka cadhoonayo ee uu ku nici karo ee uu kaga fogaanayo ee diintuna diidda waa inay marka horeba